Marxaladood ayay martaa si ay u gaadho raaxadeedii. Ninkuna muxuu maraa? Laba marxaladood: uu kululaadaa, uu tuuraa, intaha waa kaa. Laakiin gabadha maxay martaa? Lix marxaladood. Horta maxaa ku dhaca? Istisaara caatifiya. Gabadha waa in la kuleeliyo. Xagee laga kuleeliya gabadha? Hadal: waan ku jecelahay, waan ku rabaa. Rasuul wuxuu yidhi, rasuul diro. Wa fii budci axadikum. Ma u fahmi inuu inaad tirahdo war saantida ka shaqee. Xaasku shaqo uma baahno quraate, waxay u baahan tahay inaad kicisid raqbadeeda. Marxalatu uulaa bay yay soo kacaysaa. Maxaa ku dhacaya? Istisaara caatifiya, way kuu soo jeesanaysaa. Almarxala saaniya galaysaa gabadha. Almarxala saaniya maxaa galaya? Waxaa shaqaynaya gacantaadii, waa salaaxii. Waaw, hala yaabin, waxa waa cilmi ah, maaha yani wax dembi maaha, waxan waa min alcilmi weya. Waxaasaa galaya. Idantaasi markaa maxay imanaysaa? Waxay bilaabaysaa inay gasho waxa loo yaqaano almarxala athaniya min aljinsi, oo ah alistijaaba. Istisaara caatifiyadii ka soo baxday maxay way kuu jawaabaysaa. Markay kuu jawaabto, hadday xitaa diyaar ahayn, way kaa yara akici kaniifka xamaamka aadi, way soo meedhani, way soo noqonay iyadoo si kale taa, leanna way istijaabtay. Okay, almarxala thaalisa galaysaa. Almarxala thaalisa maxay u baahan tahay? Inaad dirtid arusul. Rusushu waa maxay? Adiga inay takyiir kugu dhaco. Takyiirka kugu dhacayo maxay? Wa fii budci axadikum sadaqa. Takyiirka kugu dhacayo waxayaan waa inaad bedeshid jamiic aswaatik oo dhan. Haddaad markii hore ka lahayd waan ku jecelahay, waan ku baahnay, waa inaad codkayga ka isbedelo, waa inaad dareenkaagu isbedelo, waa inay kaa dareento kulayl iyo xaraaro ay ka aragto. Marka maxaa imanaya? Almarxala thaalisa galaysaa, istijaabada ka baxaysaa. Almarxala thaalisa waa maxay? Way isu kaa soo tuuraysaa, waxay noqonaysaa rag hoostaada. Ifcal bi ma tashaa bay ku leedahay, waxaa dooni qabo alaan. Salaasa darajaat.
Dugsiga Daarulcilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda. Hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Fiqhu ljinsi wax dhahda islaamka. Islaamku wax kasta fiqi buu dejiyaa. Fiqhu ljinsi waa fiqigii galmoodka. Ya shareecadda islaamku maaha fiqhu zawaaj, maaha guurkii, maaha, waa galmoodkii. Xaaskaaga sida aad ula galmoon lahayd amba xaasku siday odageyga ula galmoon lahayd. Ya annagii maalin hore sheegayna, waxaan dhahnay reer galbeedku way baabi'iyeen ninku naagtu u galmoodaa. Waxay qaateen waa laysku galmoodaa bay qaateen, almudaajacay qaateen. Bal waa lagugu xidhay, maxkamada lagugu tagay, islaantii baan u galmooday. Laanna karta waad qasabtay. Marka waxaa la rabaa inaad tirahdid waan isla galmoonay. Waa inaad tirahdid waa mufaacala, waa shaqo ka socota labo daraf, darafna darafka kale ma kama xoog badno, kama itaal badno, waa la israbaa. Okay, gaabay ku qaateen. Annagu keen qaadanay? Annagu annagii sheegnay, waxaan qaadanay kow, waa la israbaa, laakiin gabadha maadaama ay tahay Ilaahay boqor ka dhiga, gabadha waa boqorad, maadaama ay boqorad tahay, ya waa lasoo doonayaa iyada. Iyadu waxay samaynaysaa ficilkii lagu soo doonayay, ninkuna wuxuu samaynayaa waa munfacilun. Ninku waa maxay? Waa munfacilun, laakiin gabadhu waa faacil. Say faacil u tahay? Iyadu bas waxay samaynaysaa, way meedhanaysaa, way iscurfinaysaa, bar khaasay xidhanaysaa, gurigeeda diyaarinaysaa. Adiguna waa soo galaysaa, miskiin, waa jabaysaa. Marka iyadu waxay dhigaysaa shabakadii, adiguna maxaa samaynaysaa? Shabakadii baad ku dhacaysaa. Marka walidaalika fiqhu ljinsi, ikhwaani fillah, waxyaalada cajiibka waxaa ka mid ah Qur'aanku mar kastuu sex macnaynayo, jinsi macnaynayo, ya wuxuu ku macneeyaa samboolku waayo iyaa matalaya filinka jinsiga? Naagaha. Rag buu matalaya. Nisaa'ukum xarsun lakum faatuu xarsakum annaa shi'tum zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i. Annaas baa la dhigay, naas iyada kuma jirto. Zuyina linnaas, dadkii waxaa loo qurxiyey xubu shahawaat, shahwadeena jeclaadaan, oo ah maxay? Min annisaa'i, dumarkii la dhigay. Maxaa loo oran waayey min aljinsi, galmoodkii, min aljimaaci, oo iyada loo soo qaatay? Iyadaa saambool u ah. Culimmadeennii hore ee aan cilmiga jinsiga aad u akhrin waxay idhahdeen ninka iyo naagta kee shahwad weyn? Ninka iyo naagta keebaa rabitaankiisu badan yahay? Waxay ragga. Waa culimmadii hore ah, wayna khaldameen. Limaada bay idhahdeen?
Waxay leedahay raggu waa la arkaa, ragga waxaa la arkaa boqolaal rag oo dumar ka daba dhacday oo xataa xukunkii uga tagay. Ma kursiga waxa ugu weyn raggu dadka ku laayana maxay? Marka hada rajul alkhatiir muxuu ku laynayaa dadka muslimiinta intaa masaakiinta kursi, laakiin hadduu naag jeclaado uu uga tagay kursigaas. Saas yidhaa fuqahadii hore. Okay, waxaa ka idhahdeen nin baa la arkay inankiisa u dilay liajli maada? Liajli gabadhiisa, islaantu jecel yahay. War islaanta ma daynayo, uu dilayba. Dabarkiisi muxuu u dilay? Liajli imraa malakat lubbahu. Marka waxay dhahdeen naagaha iyo ragga, haweenka iyo ragga, keebaa khatar ku ah dhinaca jinsigoo labalaaba yahay alaabtiisu? Waxay dhahdeen ragga, culammadii hore. Okay, laakiin marka iminka waxaa jira laba cilmi, cilmiga cilmu ljinsi iyo cilmi ljinsi nafsi. Cilmiga sexka waa jinsi, waa la diraaseeyaa, islaamkuna wuu ogol in la diraaseeyo. Inaad dee lagu fogaado san xun ee gaaladu diraaseeyaan ba fool xun, taswiiraha lasoo bandhigaya waxaa mamnuuca, laakiin in la diraaseeyo waa wax fiican weeyaan. Cilmu ljinsi nafsi baa jira isaguna psychological ahaan. Marka cilmuljinsigii laga soo dhaadhacay cilmuljinsi nafsi la yimiday, waxaa la ogaaday inuu ninku yahay arday madrasada gabadha, ardayba inuu yahay. Limaada? Lianna ninka baahidiisa waa jidh. Okay, boqoradii hore, sidii boqoradii dowladda islaamka markay buurayeen, dowladda Cusmaaniyadda, Cabaasiyada, Amawiyada, ambase boqoradii kale ee Yurub iyo kasoo jiray adduunka, maxay samayn jireen? Xariim bay laan jireen, naago. Naagahaasi waa 50, 60 dumara. Habeenkii marka uu khamriga ka dhirgo, halkaabay imanayaan, way daansayaan, raqsi iyo qinaa bay samaynayaan. Naagahaas midunbuu kala seexan karaa, dee ma wada karaya waxaas oo dhan. Ma.